Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta ku xunan channelka Soomaali Network Class. Waxaan loo siday course la magaca CompTIA Security Plus kaalan chapterkii saddexaad ayaan ku guda jirnaa oo ka waramayey infrastructure and connectivity network buu ka waramayay. Sidaa darteed, maadaama oo aan networkii aan ereya bixina kasoo qaaqaadanayno, waxaa laazima arday walbaaba inuu ila ogsoonaado. Ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad si ardayga aanu markaan sharaxayo aanu ii dhibsan inaanan courseka ama chapterkan inaan ugu talagelin wax loo yaqaan network aan ku sharaxo. Laakiin waxaad ku baranaysaa ama network devicekii oo kale iyo waxaan oo kale course gooniya loo yaqaan Network Plus ayay u tegi doontaa. Markaad YouTube-ka timaado, insha Allah, YouTube-kaad iman doontaa, courseka markaad ku qortid Somali Network Classroom Somali aad timaadid, ayaad isagoo networking isagoo balbalaaran baad YouTube-ka ka helaysa horaan duubay. Waa haddii waqtigaad daawanaysid, haddii insha Allah networking aanad dhigan, markaa kaasaad ka heli doontaa networking saddex qaybood ah, part one iyo part two iyo part three ay ku jiraan. Markaa taas waa taa ujeedada saa u leeyahay. Waxa weeye anigu waan dul maraya ama waan muraajac ahaan mooyaane, ardaygu noqoto mooyaane, laakiin courseka magaciisa CompTIA Security. Markaa networking mu hayn saa waa inaad ila fahantaa. Maadaama aan dhahnay videogii hore waxaan ku eegnay networking deviceka, videoga waxaan ku eegi doonaa physical media, wax waloo la xidhiidha inagoo dul marayna. Remote accesskana video gooniya casharka soo socda, file serverka video, mid walba markaa video gooniya ka dhigi doona. Markaa physical media maanta aanu imano, physical media bal aanu imanayto, waxaan iska soo gudubno physical. Okay, physical, okay, physical media waxaan leenahay siaan iskula fahmay. Waxaad ila ogsoonaataa haddii laba computer, ugu yaraan laba computer haddii wax xoog isku diri rabaan, ogsoono xogtaas halkay maraysa laba midkood bay noqon: ama labadaa qalab waxaa isku xidha ama waa wire ama waa wireless. Tusaale, saaxiibka waxaad ka soo qaadaa computerkaagaba halkan yaala, computerkii saaxiibkaana waa kan. Saaxiibkaa wuxuu kuri file ii soo dir, ama wuxuu kuri filimkii hebela fanbrojkii ugu dambeeyey soo dir. Qaacida ii ogsoono, haddii computerkaaga isagoo wax soo dirmaysaa, isagoo computerka soo bixi maysaa, soo saaxiibkaa computerkiisa maysaa, waxaan leenahay xogtaasi laba midkoodin bay soo maray: ina wire soo dhex marto xogteedaasi oo communication ka dhexdiina ka dhex abuurmay xogta soo marto noqdo wire, ama inuu noqdo wireless. Labadaa wax soo saddexeeya ma jirto slafan. Marka waxaan leenahay communication media waxa wax gudbiyaa waa laba midkood: ama wire baa gudbiya ama wireless la-aan baa gudbiya. Wireka magaca kale loo yaqaano maxay? Waa guided. Magaca kale loo yaqaano waa physical. Marka haddaad maqashid wired media, physical media, guided media, saddexdu waxay sheegaysaa in xogtaa u kala gooshaysa labada computer dhexdoodu in waaye dhex yaallo sawfa wirekaasoo noocu doonaha noqdo. Laakiin haddii labada computer xogta ay dhex maraysa hawada, magaca loogu yeerayo communication waxaa loo yaqaana wireless media ama unguided media ama logical media, magaca doontida ugu yeedh. Masla fahnay? Markaa masla fahnay labada qodob ee muhiimka? Haddii wax xogta halkay maraysa mar walba la eegaya communicationka halkuu dhex maraya, hadduu xogteedaasi nooca doontaa noqotay wire maraysa, wirekaas nooc doonaa noqday, communicationka waxaa loo yaqaana wired media ama guided media ama physical media ama alitisaal almaadi ayaa af carabi loo yaqaana. Haddii communicationkaasi noqdo mid aan la marayna, aan la arkayna, wuxuu noqonaya wireless media ama unguided media ama logical media ama software media, waxa doonto magacaw. Waxaan leenahay haddaba xadhkaha, maadaama dhahno wired media, markaan leenahay waxaan ka wadnaa xadhkii. Xadhkaha ugu caansan ee xogta dhex marta waxaa kamid ah xadhkaha loo yaqaano twisted pair cableka oo ilaa ka kooban sideed midab, iyo coaxial cableka oo ah ka badanaa dishka iyo receiverka xadhiga udhexeeya ayaa loo yaqaana coaxial cable, oo berigii hore la adeegsan jiray, iyo xadhiga badanaa oo imaka badan shirkadaha isgaarsiintu ama shirkadaha internetka inoo keena ay adeegsadaan. Waxaad maqli doontaa shirkadaas waxay adeegsanaysaa fiber optic. Silvan shirkadaasi internetka waxay kuusoo gaarsiinaysaa fiber optic. Badanaa shirkadda waxaad ku arkaysaa midab kaale, shirkadda loo yaqaano Soltelco ayaa badanaa optical fiberkii ka keentay. Wireless ama unguided mediana waxaa u tusaalaa radio waveski baa u tusaalaa iyo microwavekii iyo infraredkii. Markaa kuwan iyagoo balbalaaran waxaan ku sharaxay courseka loo yaqaano network, laakiin waxaan rabay inaan xasuusiyo mar aan soo dulmaro. Waxaan dhahna waxaa loo yaqaanaa physical media, communication media laba loo qaybiya, ama halka xogti marta laba mid koobiya loo qaybiya: ina xogteen wire dhex marto, inaan dhex marin. Ina wire dhex marto waxa tusaalaha twisted pair cablekii iyo coaxial cablekii iyo optical fiber cablekii. Ina xogteeda hawada dhex martana waxa tusaalaha radio waveski iyo microwaveki iyo infraredki iyo bluetoothki iyo wifi-gi iyo wixii oo dhan wahala majar sawad. Marka videoga soo socda intaa ku kulmi doona, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.